Soomaali oo dhan ayaana nacab ayaa la dhahay. Soomaali oo dhan ayaa duulaan nagu ah. Soomaali oo dhan ayaa waxa ay rabtaa in ay markaana burburiso oo waa la isugu kaaya tegayaa Jabuuti. Odayaashii dhaqanka ama isimada Soomaaliyeed iyo madaxdoodii shirka la isugu yimidna waxa uu markaa yahay waa mid loogu tashanayo sidii markaana loo burburin lahaa oo nacaybka naloo qabo ayaa halkaa la iskugu tegay. Waa wax aad u layaab badan. Dhawaaqaasina ama qayladaasina waxa ay ka soo baxaysaa waa reer Somaliland iyagoo arrinkaa taagan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan ama qodobo markaa aynu uga hadlaynaba waa xaaladda hadda taagan iyo reer Somaliland qaylada kasoo baxday iyo shirka markaa Jabuuti ka socda oo gebi ahaanba markaa reer Somaliland ay taagan yihiin waa shir ugu talagal ah oo loogu talagalay in markaa Somaliland lagu burburiyo oo annaka ayaa Soomaali oo dhanba ay cadow nagu tahay. Waa wax aad u layaab badan. 2023-dii iyo waqtiyadii markaa dagaalku socday Gooja Cadde ama reer Somaliland iyo maamulkii Khaatumo State markaa ay isdagaalayeen, Gooja Cadde dagaal ka socday, waxa aynu ogeyn sharar noocan ah ayaa la isugu imanayay, gabdho ayaa la isa siinayey. Muuse Biixi ayaa gabadha markaa mas-uuliyaddeeda loo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo doontay gabadhana. Waxay ahayd waa gabadh oo markaa dhalay Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynihii Jabuuti. Meeshaa waxaa lagu wada heshiinayay oo lagu wada fadhiyey wax la dhaho irreason. Markaa qaylo kama soo yeerin, balse dad Soomaaliyeed oo maanta la isugu wacay oo shirka la isugu wacay ama xafladda markaa la xusayay la isugu wacayna ay tahay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay shirkii Carta. Shirkaasoo xaqiiqiyan ma ahaa kii Soomaali markaa lagu burburiyey ama qaybi oo xukun wax la dhaho markaa madaxa loogu shubay ama 4.5 wax la dhaho oo guuldarrada Soomaali usoo hoyatayba waa meeshii ay ka timid. Waxay ahaataba Soomaali badan waa ay ku qanacsan tahay, balse maanta wejigaa mid ka duwan ayaa yaalla oo reer Somaliland waxay taagan yihiin nimankii shalay iyagu taagnaa Irir Samaale ayaanu nahay ama Dir ma ahan. Waxa ay taagan yihiin Soomaali oo dhan ayaa markan cadow nagu noqotay oo rabta in ay isugu kaaya tagto. Arrinkaas maxaa ka jira? Ma runbaa ma beenba? Bal waa aynu u gelaynaa qodobadeena. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya iyo hadallada marka maalintii shalay ka soo baxay oo gebi ahaanba ku kallifay Soomaali oo dhanba ama xitaa beeshii uu kasoo jeeday dadkii ayagu markaa taageersanaa in Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Gurguurtee, kalsoonidii markaa dib loogala laabto. Sababta ay ku dhacdayna maxay tahay? Waa hadallada markaa Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa kasoo baxay oo aamin darra markaa ay meeshii ka timid ama inuu ninku markaa waalan yahay, dadkii ay kala saari laayihiin.
Mudane ay magaciisi Maxamed Cabdalla Deero Isaaq Samir.
Waa aynu u gelaynaa qodobkeena ugu horreeya. Waxaa raabal inaan ku bilowdo waa hadalkan markaa reer Somaliland ka soo baxay ee ku wajahan shirka markaa ka socda magaaladii Jabuuti iyo waddanka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Gelle uu martigeliyey Soomaali aada u tiro badan, siyaasiyiin, odayaal iyo dhalinyaradii markaa iyagu laftigood baraha bulshada dadka inta badan ay ku xirnaayeen. Shirkaasi waa sanad guuradii 25aad ee markaa loo qabanayey shirkii Carta ka dhacay. Waa xaflad taalam yaa lagu dhisay, maxay ku samaynayaan? Balse adigu muhiimadda shirka waxyaalo badan oo ku hoos qarsoon ayaa jira sida xaqiiqda ah. Taasi mid hadda aynu ka hadlayno inoo taallo maaha, waa qorshe kale. Balse hawshu waxay ka taagan tahay maxaa reer Somaliland arrinkan ka keenay ama qayladan? Waxaanay xaqiiqse ma noqon kartaa oo waxay aaminsayn run markaa ma tahay? Bal meeshaan ila fiiri.
Heeganka waa inaad gashaan muuqaalkaana, qof kasta waa inaad u sheergarayso landra. Waar Jabuuti maxaa ka socda reer Somalilandow? Filinka Jabuuti ka jira waa maxay?
Filinka Jabuuti ka socda ayaa loo baahan yahay in la ogaado oo reer Somaliland isku haystaan. Hadalna waxaa ku bilaabay reer Somaliland oo heegan gala oo diyaar garooba, shirka Jabuuti ka socda iyo qorshaha la isugu yimid maxaa uu yahay ayaa uu taagan yahay. Waxa uu markaa aaminsan yahay shirkaas inuu yahay mid loogu tashanayo Somaliland ama nacayb Soomaali inteedii kale intay markaa isu yimaadeen in Somaliland markaa la necab yahay oo lagu soo duulayo.
Idilkeed hadday siyaasigeed noqoto iyo hadday dhaqankeed noqoto, waxay ku heshiiyeen inay Somaliland burburiyaan, goono walbana ay dab qabasiiyaan. Waar Jabuuti maanta waxaa jooga Xasan Gurguurte iyo dowladdiisii failed-ka ahayd. Waxaa kaloo jooga ninkii gala dagaalka ahaa, garaadkii munaafaqa ahaa ee degmadiisii Laascaanood dabka geliyey ayaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Shalay markii Muuse Biixu joogay Yacni Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ahaa waa nin Irir Samaale ah oo la jecel yahay, oo markii uu gabadha soo doontay oo Saadaq John uu gabadha usoo raadiyey, Muuse Biixina uu gabadha Ismaaciil Cumar Geelle bixinayey, ilaa siyaasiyiinta markaa Faysal Cali Waraabe iyo kulli waxay wada taagnaayeen saddex dowladood oo Irir Samaale ah oo Soomaaliya iyo Geeska Afrika markaa maamulaysa, Daaroodna markaa meesha laga bixinayo. Balse maanta xaaladdu way isbedeshay oo reer Somaliland ba waxay taagan yihiin Soomaali oo dhan baa noo heshiisay, waxaana loogu talagalay oo shirkaniba uu markaa ku wajahan yahay sidii Somaliland lagu burburin lahaa. War arrinkaasi suuragal ma noqonayaa? Dee dabcan maya, suuragal ma aha. Balse meel qaldan bay wax ka arkeen, ama bacbaa u sanqartay, ama buufis ayaa markaa haaya ayuunbay noqonaysaa meesha. Waa hagaaga.
Jooga wax kale looma tashanayo, walle iyo bille iyo talle. Waxa hoos loo wada hadlaya, liidka laysku raacaya ee fajida laysku aasaya waa Somaliland si loo dumin lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Markaa reer
Yacni Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee maamulkii Waqooyi Bari ama beeshii Harti, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay meesha ay garaadka kala taagan yihiin, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dee markii ugu horreysay horey waxaynu ogeyn xumaanta ama heerka uu ka taagnaa beeshii Harti oo uu la dagaalamayey Somaliland, uu markaa soo raacay, hub iyo lacag uu ku bixinayay. Balse maanta siyaasaddii waa isbedeshay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaa isimadii beeshii Harti kasoo jeeday Jabuuti ugu wacay, inkastoo shirka la isugu imanaya ama xafladda markaa laga qayb galayaaba ay tahay mid Soomaali marka horeba lagu burburiyo oo aan faa'iido lahayn oo 4.5 ah. Balse reer Somaliland iyaga filin kale ayaa u daaran oo waxay aaminsan yihiin meesha waxa la isugu yimid waa sidii markaa lagu burburin lahaa Somaliland.
Muqadasa inagu ducaya habaartoona uma baahnin. Waxaynu gudno waynu naqaanaa.
Waa hagaag.
Soomaali halkay kaga jirna waynu naqaanaa. Duriyadii baynay, waa laandir baynay, laabtaynu ka xaragoonaa. Somalilandna dhiig iyo dhuux ayaynu ku xoraynay, niyow maynu soo baryootamin. Wax alla waxay qaadayaan ma jirto. Markaa heeganka una la galo, heeganka.
Heeganka hala galo. Waa reer Somaliland ayaa qayladaasi kasoo yeeraysa oo taagan heegan hala galo. Jabuuti ayaa laga soo duulayaa, Soomaali oo dhan ayaa markaa noo heshiisay oo dagaal nagu soo qaadaysa, oo dee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa meesha waxa loogu wacayba oo Soomaaliya Jabuuti markaa isugu yimaadeen. Dee Soomaaliya o dhan markaan ku dhahayo ilaa iyo Jabuuti, dowladdii Jabuuti ayaa ka tirsan, ilaan waa waddan Soomaaliyeed laftigooda, iyagoo waddan ah ayay haddana dad Soomaaliyeed yihiin. Marka ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Muqdisho ayaa noo tashaday. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaa loo keenay Jabuuti, waa sidii markaa Somaliland lagu burburin lahaa ayaa u taagan yahay. Yacni ma buufis baynu dhahnaa, ma bacbaa u sanqartay, ma balaayaa dhagaha wax ugu sheegaysa? Filmkaas ayaa Somaliland u shidan oo waxa ay aaminsan yihiin shirkuba waa mid markaa idinka laydinku tashanayo. Bal waxaan rabnaa markaa inaynu isla aragno shirka Somaliland markaa loogu tashanayo ee madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya uu yimid, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte. In badan baa dadka Soomaaliyeed ay horey markaa uga murmeen ama doodo badan ay ka keeneen fikradiisa ama isaga caqliyan inuu caafimaad qabo iyo in kale madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Maxaa yeelay waxa aynu ku naqaanaa dhaqan ah madaxweynaha dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan, oo waxa uu hadda ku sheegay ama go'aanka aad hadda markaa wada qaadateen nin aad cabaar kadib ugu imaanaysid ama wixii aad go'aan ku qaadateen hawshii sidaa ku gelaya ma ahan. Waa nin isbedbedel badan oo markuu rabo isbedela. Dad badan baa markaa taagnaa madaxweynuhu ma xanuunsana ama maskaxda kama jirana ama nin caafimaad u baahan maahan, waa la aflagaadaynaya, waa kan adigu in madaxweynihii markaa xumaan laga sheegayo oo loogu dan leeyahay ayaa ay u malaynayeen. Bal waxaan rabaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaynu isla aragna hadalka ka soo baxay. Ma nin waalanba mase waa nin meel qaba?
Ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Innaa lilah.
Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Waa 10-ka weji ee markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, ama 10,000 oo wejiba aynu markaa dhahno. Reer Somalilandna ninkaasaa marka waxay aaminsan yihiin idinkuu idin tashanayaa ama weerar ayuu idinku soo qaadayaa. Waxau dhahay saaka wejigaan lahaa ama waxaad igu timid galabta igu iman maysid oo qof kale ayaa noqonaya oo waan isbedelaya. Shalay waxaan ahaana maanta ma noqonayo oo waan isbedelaya. Yacni 1000 weji ayaa uu leeyahay. Qofka wejiyada badan ee beenta badan, dee calaamadaha markaa beenta iyo wejiga badan ee markaa la bedelayo ama khiyaanada meesha taalla, calaamadahaas waxaa lagu gartaa, dee waa aynu garan karnaa waa qof munaafiqa calaamadaha sameeya. Ma aqaan waxa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya hadalka ku kalifay.
Duruufaha ayaa i badbedeli kara. Saakana qof
Duruufta ayaa ibedelaysa Oo wixii markaa dee dantu ii sheegto ama lacag sida aan ku helayo ayuun samaynaya. Wartana adkaanta oo fogaatay. Ruuxaan u baqanayaaba maamulkii Waqooyi Bari iyo dowladdii markaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye loo caleema saaray iyo safarkii la sugayay inuu madaxweynuhu ku yimaado magaalada Laascaanood. Talow sidee hadda lagu aamini doonaa? Ilaan waa aynu u jeednaa Xasan Gurguurta hawshiise. Mid markaa aamin gali karta ma yahay ballanqaadkuu sameeyey ee uu ku imanaya Laascaanood, maadaama uu hadda taagan yahay 10 jeer ayaan maalintii isbedelaa, oo saaka waxaynu isku ogeyn caawa markaa igu imaan mayse? Tani adkaata oo fogaatay. Haddaba ninkaas aynu u jeedno ama madaxweynaha aynu u jeedno ayaa reer Somaliland waxa ay aamineen Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaali oo dhan markaa isugu wacay oo la shirayo oo duulaan lagu qaadayo reer Somaliland, ama sidii markaa Somaliland loo burburin lahaa, oo Soomaali oo dhan ayaa cadow nagu ah ayaa ay taagan yihiin. Elmaadeerayaal, taasi suuragal maahan. Reer Somaliland ama beeshii Isaaq ama Ciise iyo Gadabuursi inta markaa la degta reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Waxa meesha isugu yimidna waa Soomaali. Inkastoo dee shirkaa meesha la isugu tegay iyo hawsha ka socotay ama xafladda sanduguurada qaabka wax loo waday aan anugu jeclaysan, oo waddan dhan oo Soomaaliyeed salaadiintiisii, cuqaashiisii, isimadii, imaamadii, kulli ilaa siyaasiyiintii ilaa dhalinyaro gebi ahaantoodba xagga lagu marti qaaday oo dee cunto iyo jiif loogu wacay. Waxa loogu wacayna ay tahay 4.5 inay markaa ku qab weynaadaan oo burburka Soomaaliya wax wanaagsan maahan. Balse reer Somaliland oo ogaada, Soomaali intooda kale waxa ay qabaan ayaad idinkuna la qabtaan oo aad ka mid tihiin, ama go'a ama halaydna aqoonsado ama iska daaya, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa tihiin. Taa ku seexda oo kusoo toosa. Wixii siyaasad iyo waddan kala goosasho iyo waa gooni, balse cadowtinimo markaa reer Somaliland loo qabo ama beeshii Isaaq, xaaraam caleyg, mid meesha taalla maahan. Videogana halkaasaynu kaga tegaynaa, maku sii daahayno. Intaan isumaana videogan video lamid iyo wuxuu sidoo kasoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.